Inta badan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa soo dhoweeyey tallaabadii madaxweynaha Puntland ku iclaamiyey gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka, taasoo looga tashanayo xaaladaha cakiran ee wakhtigan taagan. Madaxdii hore oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal waxay gogasha ku sifeeyeen mid muhiim u ah wada socodka Soomaali ka guulaysata damacyada shisheeyaha, gudaheedana kaga dawaabi karta kala aragti duwanaanshaha xilligan taagan ee meesha xasaasigaa maraya. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay aragtidooda madasha geeyaan, laakiin Gaylan Media ayaa ogaatay in kooxda madaxweyne Xasan Sheikh weli qaadayso tallaabooyin ay doonayso inay gogashan looga saaro madaxdii hore oo ay u aragtay halis weyn oo siyaasadeed, taasoo haddii ay soo jeediso dhinaca federaalka la rumaysan yahay inay ka dhalan karaan gogasha oo milgaha iyo filashadeedaba hoos uga martaa. Puntland dhankeeda ayaa ilaa hadda qaaday tallaabooyin yadiilo leh oo ku wajahan martigelinta wadahadalladan muhiimka ah. Siciid Deni ayaa dib u riixay safar qorshaysnaa oo uu ku tegayey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo taa beddelkeeda go'aansadeen laga shaqeeyo weynaynta madasha, iskudoonka dhinacyada siyaasadda iyo martigelin weyn si loo helo maqaam sarreeya oo ay deegaanada Puntland oo doorasho ka soo baxay ku qaabilaan wafuud Soomaaliyeed oo isku imaanaysa. Ilaa hadda Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya inaysan ku faraxsanayn in warka gogasha kor loo sheego, waxayna qorshaysay saddex tallaabo oo kala dambeeya oo mid kastaaba tan hore ay jidfuru tahay. 1, yaan door la siin bulshada rayidka iyo madaxdii hore.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa inay shaaciso wadahadallo ay isugu imaanayaan ama ku ekaanaya madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku jirto Puntland iyo dowladda federaalka, taasoo goobtu ay noqon karta Muqdisho, lana lumiyo doorka ay yeelan karaan bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dibadjoogga. Oo ay madaxtooyadu u aragto halis weyn oo mustaqbalkeeda ah haddii ay shirka fadhiistaan. Laakiin dhinaca Puntland ayaa ku adkaysanaysa inaan marnaba laga gorgortami karin wixii horey loogu wada hadlay. Madashii qadada Garowana uu ka ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh waa qodob ay sida dhinacyadu isugu raacaan ay adkaan karto haddii dhinaca kale aan dhinac laga tabar badin. Dhinaca Puntland uma badnayn tanaasul ka yimaado. 2, afar cutub oo dastuurka ah deg deg Aadan Madoobe ansax weeyaha ku meel mariyo. Haddii qorshaha koowaad ee kooxda madaxweynuhu meelmar noqon waayo, waxaa u diyaarsan dariiqa labaad ee fashilinta shirkan loo marayo, oo ah in faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro habraaca muran ka taagan yahay ee duboogista dastuurka loo qaadayo, kaasoo ay diidan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gogasha Garowe lagu casumay. Haddii habraaca madaxweynuhu ku soo saaro faafinta rasmiga ah, waxay ka dhigan tahay inuu xiray albaabka wadaxaajoodka ama sii kordhiyo culayska siyaasadda. Tallaabo kale oo saddexaad oo ay qaadayaan kooxda madaxweynuhu waa in fadhi wada jira oo ay yeeshaan golaha baarlamaanka 11aad, guddoomiyaha golaha shacabku Aadan Maxamed Nuur kaga dhawaaqo in afar cutub oo dastuurka ka mida la beddelay, kuwaasoo ay ku jiraan qodobo waaweyn oo ay tahay in heshiis siyaasadeed bannaanka looga gaaro. Gaylan Media waxay heshay nuqullada cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka Soomaaliya oo wax laga beddelay. Qodobada hortawinta leh ee lagu soo daray waa nooca doorashada oo laga dhigay qof iyo cod, nidaamka dowladnimada oo laga raray kan baarlamaanka ee hadda jira, laguna beddelay nidaam madaxweynuhu awoodda oo dhan leeyahay, jagada ra'iisul wasaaraha oo meesha laga saaray laguna beddelay madaxweyne ku-xigeen dooran. Sidaasoo kale muddaxileedka madaxda federaalka ayaa laga dhigay 5 sano. Doorashooyinka qof iyo cod cidda qabanaysa waxaa laga dhigay guddiyo ay magacaabidooda leedahay Villa Soomaaliya iyo laba xisbi siyaasadeed oo uu yeesho dalku. Dhammaan qoraallada loo gudbiyo guddoonka baarlamaanka 11aad ee aragtay Gaylan Media waxaa ka muuqda qodobo waaweyn oo taabanaya dowladnimada Soomaaliya, una baahan heshiis siyaasadeed oo siyaasiyiinta ah. Laakiin kooxda madaxweynuhu waxay hadda u arkaan inay ka dhigtaan hub ay ku duulaan tegi karaan, taasoo Soomaalida dhaxal siin karta in 23 sano kadib mar kale dib loogu laabto dowladhiskii Carta ka soo hana qaaday. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in la joojiyo iskudayada baalmarsan dhammaan heshiisyada Soomaalidu horay dowladnimada ugu gashay. Waxay sheegeen in fursad la siiyo isku imaatinka Garowe, lagana baaqsado iskuday kasta oo la xidhiidha in gogashan carqalad siyaasadeed la geliyo oo ay ka mid tahay sii wadidda arrimaha dastuurka. Ugu dambayn, haddii tallaabooyinkan ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan laba dhacdo oo hadda durba maskaxaan looga fakarayo. Tan koowaad waa in la aado shir dib u heshiisiin oo Soomaali oo dhan ay isugu timaado, goobta iyo wakhtiga laga heshiiyo, kaasoo lagu qiblayn doono in dowladhiskii ka yimid sannadkii 2000 Jabuuti uu fashilmay, loona baahan yahay jid iyo aragti kale oo ay Soomaalidu isku qaadan karto iyadoo wada qanacsan. Iyo ta labaad oo ah in midnimada oo haddaba dhaawacan Ay ku dhacaan nabarro kale oo buuxin kara galka midnimadiidka, taasoo xaalad dhumin ah gaarsiin karta Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, beelahana uga dhigi karta cadowyada badaha iyo dhulalkeeda damaacinaya wakhtiganna. Inta badan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa soo dhoweeyey tallaabadii madaxweynaha Puntland ku iclaamiyey gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka, taasoo looga tashanayo xaaladaha cakiran ee wakhtigan taagan. Madaxdii hore oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal waxay gogasha ku sifeeyeen mid muhiim u ah wada socodka Soomaali ka guulaysata damacyada shisheeyaha, gudaheedana kaga dawaabi karta kala aragti duwanaanshaha xilligan taagan ee meesha xasaasigaa maraya. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay aragtidooda madasha geeyaan, laakiin Gaylan Media ayaa ogaatay in kooxda madaxweyne Xasan Sheikh weli qaadayso tallaabooyin ay doonayso inay gogashan looga saaro madaxdii hore oo ay u aragtay halis weyn oo siyaasadeed, taasoo haddii ay soo jeediso dhinaca federaalka la rumaysan yahay inay ka dhalan karaan gogasha oo milgaha iyo filashadeedaba hoos uga martaa. Puntland dhankeeda ayaa ilaa hadda qaaday tallaabooyin yadiilo leh oo ku wajahan martigelinta wadahadalladan muhiimka ah. Siciid Deni ayaa dib u riixay safar qorshaysnaa oo uu ku tegayey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo taa beddelkeeda go'aansadeen laga shaqeeyo weynaynta madasha, iskudoonka dhinacyada siyaasadda iyo martigelin weyn si loo helo maqaam sarreeya oo ay deegaanada Puntland oo doorasho ka soo baxay ku qaabilaan wafuud Soomaaliyeed oo isku imaanaysa. Ilaa hadda Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya inaysan ku faraxsanayn in warka gogasha kor loo sheego, waxayna qorshaysay saddex tallaabo oo kala dambeeya oo mid kastaaba tan hore ay jidfuru tahay. 1, yaan door la siin bulshada rayidka iyo madaxdii hore.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa inay shaaciso wadahadallo ay isugu imaanayaan ama ku ekaanaya madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku jirto Puntland iyo dowladda federaalka, taasoo goobtu ay noqon karta Muqdisho, lana lumiyo doorka ay yeelan karaan bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dibadjoogga. Oo ay madaxtooyadu u aragto halis weyn oo mustaqbalkeeda ah haddii ay shirka fadhiistaan. Laakiin dhinaca Puntland ayaa ku adkaysanaysa inaan marnaba laga gorgortami karin wixii horey loogu wada hadlay madashii qadada Garowana uu ka ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Waa qodob ay sida dhinacyadu isugu raacaan ay adkaan karto haddii dhinaca kale aan dhinac laga tabar badin. Dhinaca Puntland uma badnayn tanaasul ka yimaado. 2, 4 cutub oo dastuurka ah deg deg Aadan Madoobe ansax weeyaha ku meel mariyo. Haddii qorshaha koowaad ee kooxda madaxweynuhu meelmar noqon waayo, waxaa u diyaarsan dariiqa labaad ee fashilinta shirkan loo marayo, oo ah in faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro habraaca muran ka taagan yahay ee duboogista dastuurka loo qaadayo, kaasoo ay diidan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee.